Inaad waalidka ku noqoto waalidinkaar. Soomaalidu waa macruufo, way taqaanaado duco waalid markay dhacdo waan arki doonaa insha Allahu taala, way isnoo soo socota. Marka qofku cuquubadii markiiba wuu iska dareemaya, markaba waa iska dareemaya, wuxuu helayaa oo uu goosanaya oo u bislaanaya asbaabu dukhuuli nnaar, inuu maaragtay ay sabab ugu noqdaan inuu naarta ku galo. Lix arrimood oo ah midhaha qofku marku hadduu waalidkii waalidinkaar hadduu noqdo oo waalidkii ku xumaado ama waalidkii ku adkaado, lix arrimood oo midhaha uu ka goosanayo ay uu ka helayo ay noqonaysa. Lix arrimood oo noqonaysa midhaha uu ka goosanayo qofka waalidkii waalidinkaarka ku noqda. Insha Allahu tacaala lixdaa ayaynu yar doo carari doonaa wakhtiga kooban. Walaalayaal, sharcigeenna xaniifka ah ee wanaagsan ee toosan ee danteenna yaqaana wuxuu inagu booriyey oo aad inogala hadlay oo uu ina jeclaysiiyey inaynu waalidka u samafarno oo qofku waalidkii uu wanaajiyo si uu maaragtay isna cidhibtiisu hagaagto u wanaagsanaado. Sidoo kale wuxuu markaa xaaraantinimeeyey oo uu maaragtay xarimay oo uu inta badan isku xigsiiyey Ilaahay subxaana wa tacaala in loo shirki yeelo iyo waalidka lagu caasi noqdo. Wuxuu markaa Ilaahay xarimay inaan markaa waalidka lagu noqonin caaq, waalidinkaar. Waxaanu ku daray sharcigu dunuubta waaweyn nusuus fara badan oo maaragtay kitaabka Ilaahay iyo sunnada Maxamed alayhi salaatu wasalaam oo maaragtay aad wada garanaysaanna Ilahay waa kaga warramay meelo fara badan oo Qur-aanka ka mid ah iyo axaadiistaba. Qodobka koobaad amba midhaha koobaad ee qofku hadduu waalidkii ku adkaado u soo go'aya, midhaha koobaad uu ka goosanayo waxa weeye inuu qofkaasi mutaysto nacdasha Ilaahay, walciyaadu billah. Haddii markaa qofku nacdasha Ilaahay uu maaragtay mutaystana, waxay ka dhigan tahay qof raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala waayey oo laga fogeeyey. Haddii markaa uu nacdalo qofku waalidkii mid ka mid ah amba labadoodaba uu nacdalo, inuu markaa mutaysanayo nacdal amba maaragtay naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waayo. Kama marka akhbara nabiyu sala allahu alayh wasalama xadiiska marka Cabdillahi bni Cabbaas, xadiis markaa dheer oo maarata arrimo badan uu kaga warramay, sanadkiisana ahlulcilmiga badhna maarata marfuuc ay ku sheegaan, fiihina maarata qaarna ay cillo ku sheegaan. Wuxuu leey markaa nebigu xadiiska waxaa ka mid a malcuunun man saba abaahu. Marka qofka aabbihii caaya waa nacdalan yahay oo nacdal buu mutaysanayaa. Sidoo kale qofka hooyadii caaya sidoo kale isaguna nacdal buu mutaysanaya oo naxariistii buu waayayaa. Marka wuxuu ku tusinayaa xadiisku amba labada waalidku ay labadoodiiba aflagaadee amba nacdal mid ahaanoo inaad marka aad ku mutaysanayso inaad marka aad naxariista Ilaahi subxaana wa tacaala weydo. Waxaa laga yaaba qofku, saynu horeba u tilmaannay, inaanu laga yaabo in kasta imaka dhacdo inuu qofku waalidkii si toosa uu nacdalo amba u caayo, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyeyoo sideebay u suurto gashay inuu caayo? Wuxuu yidhi kanuu aabbihii caayaya, isagana aabbihii baa la caayaya. Markaa musabib buu noqonayaayoo isagaa sababtii yeelanaya, dabeedna isagiina waalidkiina cayb u soo jiidaya, kanna waa kan caayey. Sidaasu markaa qofku wuxuu ku mutaysanayaa inuu naxariista Ilaahi subxaana wa tacaala uu waayo oo maaragtay uu nacdal mutaysto. Qodobka labaad, wuxuu mutaysanayaa qofku oo midhaha uu soo go'aya noqonaya qofku waalidkii ku adkaada ama ku xumaada tacjiilu lcuquubati alcaaqi liwaalidayhi fi dunya qabla alaakhira, in qofkii loo soo dedejiyo cuquubadii oo inta aakhiro ka horba ifka loogu keeno. Sida marka xadiista Bakr uu sheegaya radia allahu tacaala canhu, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu soo dedejiyaa, laba waa la soo horumariyaa, markaba markay dhacaanba labadaa horaa loo soo qadimaa.
Lalama sugo, dib looma dhigo, wakhti dambena lalama sugo. Yucajiluhum allahu fi dunya. Labadaa degdega loo keenayo waxa weeyaan albagyu iyo wa cuquuq lwaalidayn. Waa gardarrada qofka. Markaad qofka haddaad dulmido, waxaad doonto ku dulmi, amba qabiil ku dulmi, amba cudud iyo waxooga aad isbidayso ku dulmi, amba shaadh aad u xidhan tahay oo lagaga baqanayo ku dulmi, adigu ayankaan, amba darajo aad leedahay, amba waxaad ismoodayso adigu uu markaa ku itaal daran yahay ku dulmiyo, amba hab aad taqaano isagoo aanu garanaya oo qalina ku dulmiyo, haddaad dulmido, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu le waa laguu soo dejinaya, aakhirana way kuu taallaa, ifkana waa lagugu dhadhansiinaya. Marka labada gardarrada iyo inaad waalidkaa ku noqoto caaq ood waalidinkaar noqoto, labaduba qabla alaakhira, cuquubadii aakhira kugu dhici lahayd ka hor, horta mid adduunyaa lagu taabsiinaya, lagu dhadhansiinaya. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi sintaani laba, markaa labadaa waa soo dedejiya. Marka waxaa ka mid a inaad waalidka ku noqoto waalidinkaar. Soomaalidu waa macruufo, way taqaanaado duco waalid markay dhacdo waan arki doonaa insha Allahu taala, way soo socota. Marka qofku cuquubadii markiiba wuu iska dareemaya, markaba waa iska dareemaya. Qodobka saddexaad, wuxuu helayaa oo uu goosanaya oo u bislaanaya asbaabu dukhuuli nnaar, inuu maaragtay ay sabab ugu noqdaan inuu naarta ku galo. Sida nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay xadiiska markaa uu nebigu le calayhi salaatu wasalaam, laa yadkhulu ljannata caaqun, nin waalidkii waalid habaar ku noqday ma galo jannada buu nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Marka dabcan dee Ahlusunna waynu garanaynaa, waa laga soo saarayaa, laakiin naartaa la taabsiinaya iyadoo lagaga jaraayo maxay dembiga uu galay. Waxaa kale uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, walaa manaanu, ninka maaragtay tar sheegashada badan leh, ilaa shalay baan ku siiyey oo maantaan ku siiyey, maxay kaaga dhigay, maxaad iga wareegeysanaysaa, soonigii kula hadlay, soonigii kuu dhiibay. Qofka tar sheegashada badan ee manaanka leh, gala sheegashada badan leh, qofkaasna nabigu calayhi salaatu wasalaam isagana wuu ku daray. Waxaa kaloo xadiiska ku jirta oon maxalu shaahidkeena dee ahayn, qofka maaragtay maandooriyaha laasima ee maaragtay khamrigaas ay kaga dhigto oo aan maaragtay daynin, nabigu calayhi salaatu wasalaam isagana jannada ma gala buu yidhi. Waxaa kaloo ka mid ah xadiiska ku soo arooray inuu qofkaasi markuu waalidkii ku adkaado, amba waalidinkaar ku noqdo, amba waalid habaarkaasi uu ku dhacayo, ee waalidinkaarka ku dhacayo, waxaa ka mid ah sida nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaame, ee wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabada waxaa ka warraya maalin buu fuulay mimbarka. Markaa saddexda jaranjaro, jaranjaro walba markuu marayey aamiin buu yidhi. Haddana ta labaad buu saaray, haddana aamiin buu yidhi. Haddana ta saddexaad buu saaray, haddana aamiin buu yidhi. Qiila yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay waxaa lagu yidhi markaa, adigu markii aad fuushay mimbarka saddex goor baad sidaa tiri, aamiin tiri, maxaa dhacay? Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saddexda qodob oo muhim ay ku jireen ayuu sheegayoo wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, Jibriil baa ii yimi oo wuxuu yidhi, dabeedna markaa xadiiskii buu sheegay. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam saddexdii waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi nebigu, Jibriil wuxuu igu yidhi, man adraka abaweyhi, ninka labadiisii aabbo soo gaadha, aw axadahuma, amba labadii waalid mid ahaan baa ka hor dhintayoo mid ahaan buu soo gaadhay, umanuu samafalin, samafal kii laga doonayey uma falin, bimacnaa dee waalid inkaar buu ku noqday. Ee dabeetana dhinta isagoo sidaa waalid inkaar ku ah, fa dakhala naar, dabeetana sidaa naarta ku gala, waxaan idhi buuhi haddaan Jibriil ahay, abcadahu Allaahu fa abcadahu Allahu, Ilahay yacni ha ku fogeeyo kaa naarta sidaa ku galee ay waalidkiin u sababeen halkay jannada uu ka geli lahaa, uu jannada u sababi noqon lahaayeen, naar u sababay.
Ilaahay ha ku fogeeya baan idhi. Dabeedna wuxuu igu yidhi aamiin dheo, dabeedna aamiin baan idhi. Subxaana Allah. Ee ka ducaynaya waa malag Ilaahay subxaana wa tacala, waa malag Ilaahay ugu jeclaa, Jibriil weeye ka ducaynaya. Ka aamiin lila waa kuma? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa khayru khalqi illaah cala alidlaaq, kii ugu khayrka badnaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala koonka soo diray, ee Ilaahay ku khaatimay, uu yani ku dhammaystiray, ku gebagabeeyey ambiyadiisii ayaa le aamiin. Maxaad u malaysaa marka? Qodobka afraad waxaa ka mid a inuu markaa qofkaasi mutaysto hadduu waalid inkaar noqdo istijaabatu dacwati alwaalidi calaa waladihi, waalidkaa.